بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 739 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى سبع أراضين. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkii au magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, ayaanu kolba qaybo kala duwan aanu ka qaadanayn. Mawduucii dheeraa ee daraad oo maaragtay sabti ahayd aan soo gebagabaynay, shalay wuu naga baaqday xadiidka, waanu ka raaligelinayaa baaqashada. Waa un duruuf iyo un kolba maaragtay jaaniska kolba suu noqdo maan xadiidka ku qaadanaa. Maalinkay suurtageli weydo marka waad raalli noqonaysaan. Anaa idinka jecel inuusa baaqanin, laakiin mararka qaarkood duruuftaa kuu diidi. Inta markaan ka gudbo mawduucii dheeraayeen muddada kusoo jiraan sabtida gabagabayna, wuxuu ku saabsanaa afcaasha ama dunuubta qofku markuu ku dhaco lacnad Rabbi u soo jiida. Afcaalun tuujibu lisaaxibiha allacna ama tajlibu lisaaxibiha allacna. Afcaasha iyo dunuubta qofka lacnad u soo jiidaysa hadduu ku dhaco. Waan soo gebagabaynay ilaa shalay oona xadiidka qaadanay. Waxaan ka fikirahayey maxaa mawduuca inaan maaragtay maxaa munaasaba. Anigu ma fiiriyo shaygan baa cusub iyo waxaa ma fiiriye, shayga maanta loo baahi badan yahay, baahida faraha badan, ama xag fasaad ha ahaado, ama xag shay laga gaabinhaya ha ahaado, ama shay quluwi iyo xadgudub lagu sameeye ha ahaado, ama fasaad ummadda ku soo kordhay ha ahaado, ama waxyaaba akhlaaqiyaadka taabanaya ha ahaado. Shay maanta baahidu ay aad iyo aad in laga hadlay u baahan tahay, haba doono haddii doon culumadu haba ka hadleen, laakiin in lagu celceliyo u baahan tahay. Arrimahaasaan yar fiirfiiriyaa. Marka bacdul ikhwa, walaalaha qaar ka mid a, ayaa waxay aad u soo jeediyeen markaan idhi mawduucii sabtida waan gebagabaynay, bay meelo kala duwan qaar qoraal soo dhiga iyo qaar maaragtay cod soo duubaba. Waxay dhaheen: "Wadaad yahow, mawduuc hadda ka hore aad ka hadashay," bay dhaheen, "inaad mar labaad ku soo celisay baan jeclaan lahayn, oo Soomaalida meel kasta ay joogaanba, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane cid ka nabadgashay ay yartahay. Waa mawduuca dhulboobkay dheheen. Dhulboobka ama dowlad ha ahaato, ama shaksi ha ahaado, ama reer ha ahaado, reernimo ha u boobeen, ama fardi wuxuu doona ha ahaado, meel kastoo ay Soomaalidu joogto dulmiga xagga dhulka ka jira, waxay dhaheen, xisaab ma leh. Hadda ka hore waan ka hadalay, mar labaad inaad ku soo celisi baanu aad iyo aad u jeclaan lahayn," bay dhaheen. Runtii aad buuna ani arrintaas macquul iila noqotay. Marka mawduucaasaanu qaadanaynaa maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciwaankaan u bixiyena waxaa weeye: Alwaciidu ashadiidu liman akhada shay'an min alardi bigayri xaqihi. Waciidka aad iyo goodiga adag ee Rabbulcaalamiin iyo xagga shareecada kaga yimid qofka qaatay dhul uusa xaq u lahayn wax ka qaatay, hadduu doono ha yaraadaba. Alwaciidu ashadiidu liman akhada shay'an min alardi bigayri xaqihi. Waciidka iyo goodiga iyo hanjabaadda maaragtay ku soo aroortay qofka dhul uusa lahayn xaqdarro, hadduu doono haba yaraadee, wuxuusa xaq u lahayn oo dhul a qaatay, culayska iyo dhibaatada ay leedahay. Dhowr xadiid baanu qaadan doonnaa maanta. Waxaanu qaadanaynaa xadiidka koowaad Cabdullahi bin Cumar iyo xadiidka maaragtay kale. Saxaabo dhowraa warinaysa axaadiid kala duwan. Cabdullahi bin Cumar baa ka mida, Umuna Caaisha ka mida, Cali bin Abidaalib baa ka mida, waxaa ka mida Saciid binu Zayd baa ka mida, waxaa ka mida Yacla binu Mura ka mida. Maaragtay saxaabo kala duwan ayaa wariyeen axaadiidta dhulka ku saabsan iyo waciidka ku soo arooray. Xadiidka koobaad maanta wuxuu noo caddaynaya waa xadiid Bukhaari uu soo saaray wey, Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, kitaabkiisa saxiixa, min xadiid Cabdullahi bin Cumar. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man akhada, ninkii qaata, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an, shay ka qaata, bigayri xaqihi, shaygaasoo bigayri xaqi, xaq uusa uu ku lahayn, xaq darra ah ku qaata, khusifa bihi, waa lala goynhayaa, bihi shaksigii.
Waa lala goyn yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ilaa sabci aradiina, toddobada ardaa lala jarahayaa, toddobada ardaa lala goynayaa. Waa ciqaab aad iyo aad u weyn weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid kooban weeye, wuxuuna ku tusinhayaa afcaasha ama bacd dunuub oo qofka muslimka uu galo ciqaabta uu kala kulmayo hadduusan ka toobadkeenin khuduurada ay leedahay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man akhada min alardi, dhulka xaggiisa ninkii ka qaata shay-an, shaygu waa nakiro wey, ha yaraado ha badnaado, marba hadduu maaragtay dhulka uu wax ka qaata bigayri xaqihi baa loo shardiyey. Haddee shay aad xaq u lahayd haddaad qaadata ma soo dhacsati, haddee dulmi ma aha. Marka xaqdarru ku qaatay hal shay, waxaa noo iman doonta taaka iyadoo laleeyahay shay dhulka ka mid ah hadduu xaqdarro qofkii ku qaata khusifa bihi, waa lala jarahayaa, dhulka lala goyn, toddobada ardaa qiyaamada lala goynayaa, toddobada ardaa lala goynayaa. Cuquubada ku soo aroortay qofka dhulka dulmiga ku qaata, xadiidkeenan in dhulka lala goynhayu noo sheegay. Ummunaa Caaisha waxay xadiidkeeda iyo Saciid maaragtay Saciid binu Zayd waxay sheegahayaan in loo luqungelinhayo ardada toddobada ardaba luqunta loo sudhahayo. Xadiidka Cali bin Abi Taalib wuxuu sheegayaa inuu malcuun yahay oo kooxda lacnada rabbi ay ku dhacday bay ku jirtaa, yuu ku jiraa. Lacana allaahu man ghayara tukhuuma alardi ama manaara alardi, dhulka sohdimihiisa qofka bedela lacnad rabbi ha ku dhacdaali ama lacnad rabbi baa ku dhacday. Sohdintuu bedelhayaa iyo astaamaha dhulka loo kala yeeshay si uu wax u qaato. Waxaa kaloo soo arooray, waan arki doonaa, inuu maarata uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhulka shay ninkii ka qaato dulmi u qaata qiyaamada wuu imanhayaa asagoo turaabteedii xumbaarsan, ciiddii dhulka asagoo xumbaarsan oo ciiddii dhabarka ku watuu qiyaamada u imanhayaa. Intaasoo noocoo ciqaaba ku soo aroortay dhulka ay dadku dulmiga ku qaadanayaan. Culimmadu waxay dhaheen ma kala leh, hadduu dowladda ay tahay oo awood dowladeed ay sheegato, iyo hadduu fardi yahay, iyo hadduu yahay mujtamac iyo qabiilo iyo beelo ay yihiin, iyo haddii sariqo iyo tuugannimo ay tahay, iyo hadday boob tahay, iyo hadday xoog tahay, iyo hadday qalin ay tahayba, qaab allaale iyo qaabkii doona ha u qaato, marba hadduusan dhulkaa xaquusa ku lahayn oo dulmi uu ku qaatay, waciidkaa faraha badan ayuu soo gelayaa. Culimmadu way ka hadleen, waxay dhaheen intanoo noocoo kala duwan oo mid la yidhi dhulka lala goyn, midna la yidhi toddobada ardaa luqunta loo sudhi, midna la yidhi ciiddi baa loo xumbaarin, midna la yidhi lacnad rabbi baa ku dhici, see ay kala yihiin? Waxay dhaheen waa kolba dhulka suu kala yahay ama dadka loo kala bed ama cadaabka loo kala tanwiicinaya, oo ayagii midka maaragtay qaar dhulka lala goyn, qaar ardadii baa ciiddeeda lagu xumbaari, qaar ama asagiibaa cadaabka la wada marinaya, lacnad rabbi baa ku dhici, dhulkaa lala goyn, maxaa maaragtay lagu samayn, ciiddii baa dhabarka loo saari. Intuba marka waxaa weeyaan waa anwaac min alcadaab ayaa la marinhayaa wey. Intaasoo nooc oo lacnad rabbi ay kow ka tahay, dhulka oo lala gooyo ay maaragtay ku xig ay tahay, dhulkaoo luqunta loo geliye ay tahay, intaasoo noocba ciiddii iyo turaabtii dhulkaa dhabarka loo saari ay tahay, intuba waa anwaac min alcadaaba weeyaan oo la marinhayo qofkaas. Marka ikhwatii fillaahi, ma sahlano. Waxay culimmadu dhahaan saacado yar ama mitiraad iyo maaragtay mitiro yar oo dhul ah ood goosatay oo dulmi u qaadatay, haddaad gadati iyo haddaad degtiba iyo haddaad ganacsi ku samaysati, ayaama macduudaad baa laga yaabaa inaad intifaacsati, laakiin cadaab khatar ah oo cadaabka alla ah oo dhul lagula gooyo ama luqunta lagu sidho ama fadeexa ciiddi adoo xumbaarsan aad timaadi ama raxmadda alle lagaa fogeeyo ayuu ku dhexalsiinayaa. Marka maalmo macduudaada inaan fiirino ma ahe, waxa weeyaan waa khatar. Iyadoo wax kasta oo xuquuqooda lahayn oo dulmi ku qaadatay ay ciqaab leedahay, haddana dhulka si khaas ahaaneed baa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u baraaruji. Marka Soomaali weyney, meel kastoon joogno, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, dhulka oo la boobo oo dulmi lagu qaato, sohdinta oo dadka lagu riixo, calaamadaha iyo wixii la dhigto oo la kala bedelo, qalinka oo dhulka lagu xado, khiyaamada dhulka aad bay u badan tahay, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. War arrintaa dad muslimiinaan nahay, dad Ilaahay yaqaanaanu nahay, dad Nebi Maxamed rumaysan baanu nahay, dad waxaan nahay xaaraamta khatartay leedahay og baanu nahay.
War adduunye jacaylkeed iyo na bedelin, adduunye jacaylkeed iyo na bedelin, Soomaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Man akhada, ninkii qaata, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an, nakiro wey, shay adna hadduu doono ha yaraado, bigayri xaqihi, xaqdarre ku qaata uusan xaqu lahayn, khusifa bihi, waa lala goyn, bihi asagii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ilaa sabci aradiina, ama bihi ay bishay, shaygaas sababkiisa loola goynaya yowma alqiyaama ilaa sabci aradiina, toddobada ardo ayaa lala jarhayaa, toddobada ardo ayaa qiyaamada lala jari. Marka waa arrin khatara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Idan markaa maantana xadiidkaas iyo afcaashaas ama dembigaas oo khuduuradaas leh ayaan mawduucan dhowrka maalmood insha Allahu tacaala aanu qaadanaynaa. Marka mar labaad iyo markii koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ka digahayaa dhulka la boobahayo oo noocii doonaba ha loo boobee, arrintaa khatar weeyaan, waa la iskaga daba iman hayaa. War aakhiro ayaa fara badan, adduunku waa maalmo mucayan, aakhiro laakiin cadaab khatara jidhkeennu iskama xajin karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka cabsanno, xaaraamta si guud ahana ha layskaga ilaaliyo, si khaas ahaaneedna dhulka xaaraamtiisa uu ka sii daran yahay. Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiidu 739 can Cabdillahi bni Cumara radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man akhada min alardi shayئa bigayri xaqihi khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci aradiina. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.